Gudoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Sheekh Aadan Cabdulaahi ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey sanadkan maanta dhammaanaya kiisaska kala duwan ee maxkamadda degmadu ay qaaday. Kiisaskaasi ayaa waxa uu ku sheegay in ay ilaa 900 oo kiis ku dhow yihiin, islamarkaasina ay xukunno kala duwan ka soo saareen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi Sheekh Aadan:
Na soo gashay kiisas sannadan naga dhammaanaysa waxay ahayd guud ahaan ciqaabiya markii la isku geeyo iyo madaniba 986 kiis ay ahayd. 100 waxay ahayd ciqaabta, 886 kalena wuxuu ahaa madaniga. Madanigaas 300 oo kiis waxaan ku dhammaynay inta ayna garnaqaba soo gaadhinba ayaan ku dhammaynay si is-ogolaasha iyo sulxiga. Waxaa soo hadhay markaa xukun gaadhay 586 kiis. Alxamdulilah, dhammaan way naga dhammaadeen. Waxaa socda maxaa adaanay 16 kiis ayaa madaniga noo socda. Ciqaabta 100 kiis bay ahayd, 34 waxaan ku dhammaynay intayna garnaqa soo gaadhin. 76-ka hadhayna waxaa noo socda laba kiis baa noo socda iyagana, inta kale way naga dhamaadeen. Marka guud ahaan shaqadu sidaasaan shaqadayo tahay ay u socotaa. Waxyaalaha noogu adag ee sanadana soo maray ee waxa ugu adkaa, waxa noogu adag waxa la yidhaahdo caasi waalidka. Taasoon doonayna bulshadana, diinteennu waxay leedahay qayb la yidhaahdo ka horteg, alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ee caasi waalidka waxaa nagu soo kordhay baryahan dambe dhalinyar fara badan oo markii ay markaa maxay adaanay qaangaadh noqdaan waalidkii ka cabanayo oo hooyadii ka cabanayso oo markaa gacan ka hadal iyo markaa aflagaadaba la imanaya. Waxaana soo gaadhay sanadan 108, 288 cabashana soo gaadho waalida. Taa marka waxaan ku dadka ku wacyigelinaynaa bulshada oo culamada ugu horeyso in masaajidda laga wacdiyo oo markaa beri waalideynkii laga warramo. Ta labaad, malcaamadaha in la geeyo madrasadaha dad markaa tarbiyaddii carruurta baraya, iskooladana markaa maxay adaanay in qaybta tarbiyadda la xoojiyo. Waayo waxa weeyaan dhib weyn intaasoo cabasho mar walba noo imanaysa. Toddobaadkii waxaa noo yimaada lix cabasho markay ugu yar tahay. Taasi horta waa taas. Waxyaalaha kale nagu adkaa waxaa ka mid ahaa ku takarfir dhaxal baa jiri jiray. Dhaxalkii oo dadku markay naga soo codstaan in la qaybiyo dhaxalkii oo lagu taklifaray oo markaa dhan ka mid a dhaxlayaashii ay ku taklifareen ayna u fududeeyeen odayaal iyo nootaayoyin. Taasna wareegtaan ka soo saarnay. Wareegtada waxaan u qornay markaa dadka ay khuseysay oo gaar ahaan ugu horreeya nootaayoyinku inaynan markaa laga iibin karin dhaxal aan sugid lagu samaynin. Markaa guud ahaan shaqadu way noo fiican tahay. Bulshadana waxaan u sheegaynaa inay toddobadii barhka laga bilaabo ilaa labada loo shaqaynayo oo ay u furan yihiin, garsoorayaal u tababarana ay joogaan, kaaliyaal u tababarana ay joogaan, awood maxkamadeedkana ay saa u ogaadaan. Waxaa lagu soo hagaagaya ay tahay howlaha aan horey soo sheegnay. Wabilahi towfiiq.
Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.